Salaadiinta, cuqaasha, odayada ka yimiday meel dheer, Ilaahay khayr ha siiye, ee guddoomaya xoolaha, Suldaan Abshir oo aad noogu qaaliya oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin aan maanta hellay, Suldaan Xasan Weyd oo isaguna agtayda jooga, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa iiga farxad badan tahay maalmihii hore. Waa difcaddii saddexaad ee aan maanta bixinno. Waxaanad mooddaa inay iiga farxad badan taho. Dee waxaa ila jooga Suldaan Abshir iyo Suldaan Xasan baa maanta ila jooga, iyo odayaal qaaliya oo ka yimiday Xaaji Cali, Ilaahay khayr ha siiyo, oo odayaasha ugu qaalisana ayaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan kula kulmo. Maanta waxaanu qaybinaynaa oo MG Group ay bixinaysaa, anigoo ah guddoomiyahoodii, Gargaaro Bari oo ah halka ugu dhibaatada badnayd ee de dhibaatadu ay ku dhacday ugu muhiimsanayd ayaanu maanta bixinaynaa. Aad iyo aad baan uga xumahay horta marka hore inuu wakhtigii igu soo gaabtay, oo waxa weeye maanta markaan bixiyo anu berita waan baxaya haddii aan la yidhaahdo. Waan jeclaa, Suldaan Cali, inaan idiin keeno xoolaha. Aad iyo aad bay ayaan u jeclaa inaan idiin keeno oon Gargaaro Bari idinku keeno oo aad igaga guddoontaan Gargaaro Bari, laakiin wakhtiga oo ii faasixi waayey ama ii saamixi waayey, aad baan uga cudur daaranayaa, waana diga raalli ahaanaysaan insha Allah biidnillaahi kariim. Waan jecel lahay intaa yareen maanta bixinayno waxa weeye waa dhiig joojinuun baan u malaynayaa. MG Group waxay ugu tala gashay dhiig joojin. 60-kaa neef nagama aha moogtahay wax bixin, laakiin waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badan inaad naga heli doontaan insha Allah biidnillahi kariim, oo aanu weliba idinku iman doonno meeshiinna insha Allah biidnillahi kariim haddii Alla yidhaahdo. Waxaan jecelahay inaan MG Group aan ugu mahadnaqo dadka, ama guddidiisa ha ahaato ama xubnihiisa ha ahaato, qaaliga ah ee sida fiican walaalahoodu soo gargaarayana. Waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, meeshii jeebkaad gacanta noo gelisane, meeshii aad ka soo saarteen wax khayr qaba Ilaahay ha idinku bedelo insha Allah biidnillahi kariim. Xoolihiina waa kuwa. Xoolaha badidiisu, sidaan kuu sheegay suldaan, way wada riman yihiin. Waxaan rajaynayaa sanadkaa sanadkiisana inaan intaa iyo in ka badan. Kolley annagu waanu dabagal baanu ku samayn doonaayo, xoolihii intii aanu qaybinnay sanad walba waanu eegi doonaa, bal intay noqdeen ayaannu eegi doonaa. Reerka ugu qiimo badan ee dee xoolihiisii si fiican u dhaqdayna abaalgud ayaannu siin doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. MG Group insha Allah aad baan idinku mahadnaqayaa. Xoolihii naga guddooma, dadkaa jeebka gacanta noo geliyeyna aad ha loogu duceeyo, niyad ha loogu duceeyo. Aadna waan idinku mahadnaqaynaa, idinkana gacan la'aan mayno. Haddaynu gacmaha isqabsannana abaaraha iyo dhibaatada iyo wax walba waynu ka bixi doonnaa. Aad baan idinku wada mahadnaqayaa, suldaan.
Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno.